Howlgal ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa ciidamada Somaliland waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan nin maalnimadii shalay faldil ah ka geystay magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland ayaa ku guuleystay soo qabashada Yaxye Maxamed Abees, kaas oo ciidanku ay ka soo qabteen xaafadda Maxamed Moog ee magaalada Hargeysa. War rasmi oo lagu baahiyey barta Facebook ee booliska Somaliland ayaa lagu sheegay in dadaal dheer kadib ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen eedeysanaha, kaas oo lagu tuhunsan yahay inuu fiidnimadii Khamiista dilay marxuum Guuleed Maxamed Yuusuf. Sida lagu sheegay warbixinta booliska, eedeysanaha ayaa lagu qabtay kontaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa, iyadoo la filayo in si deg deg ah loo horgeeyo hay-adaha garsoorka. Dilkan ayaa noqonaya kii labaad ee muddo kooban ka dhaca xaafadda Maxamed Mooga ee magaalada Hargeysa, kadib markii dhowaan halkaas lagu dilay taliyihii saldhigga booliska ee degmadaasi, kaasoo gacan ku dhiiglihii falkaasi geystay la khisaasay. Balse booliska Somaliland ma aysan shaacin faahfaahin ku saabsan sababta keentay dilkan iyo hubka loo adeegsaday.